Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: baabu salaati lmusaafiri, qofka socdaalka ay siduu u tukanayo salaadaha oo takhfiifka gelaya salaadiisa lafteeda, oo ah in la qasriyo tii afarta ahayd laba laga dhigo, ama takhfiifka salaadiisa gelaya xagga waktiga marka laga eego, oo ah aljamcu bayna asalaateyni taqdiiman aw taakhiiran, labada salaadood inuu jamciyo oo ta hore waktigeeda uu isugu keeno ama ta dambe waktigeeda uu isugu geeyo. Wuxuu yihi: idaa saafara, hadduu safro, almukalafu, qofkii mukalafkaa, fii gayri macsiyatin buu safray, safar aan safar macsiye aan ahayn oo waajiba ama sunno ah ama mubaaxa ama makruuxa, oo sababta uu safarkaasi u gelayaa ma aha macsiyo. Marka fii gayri macsiyatin ay safaran jaa-izan, safar bannaan oon xaaraan ahayn. Safaran uu safro, safarkaasi oo tawiilan, safar dheer ah, wahuwa safarka dheeri maa yabluqu, waa safarka uu gaadhayo masiiratuhu, masaafadiisu, dahaaban faqad, sii socodoo qura, 48 miilan, 48 mayl, bilhaashimiyi, miilka haashimiga ah marka lagu wax lagu qadare lagu halbeego. Wa huwa buu ihi yowmaani, ay safaru yowmeyni weeyi, waa laba maalmood socdaalkood, oo bilaa leylatin, maalin kasta aanu habeenku la socon. Bisayri alahqaali waalmuctabaru, waxaa loo eegaya waa buluuquhu dalika, waa inuu laba maalin socod gaadho bisayri alahqaal, marka markaa lagu cabiro ama loo eego socodka gaadiidka culus, alahqaal almuthaqalatu bilaxmaal. Falahu waxa u bannaan musaafirka noocaase safarkiisuu noocaa yahay an yusaliya, inuu tukado, aduhra, salaadii duhur, walcasra, salaada casr, walcishaa, salaada cishaa, rakcatayni rakcatayn, laba laba ragcadood. Marka halka wuxuu kaga hadlayaa safarka ruksooyinka lagu helayo. Laba shardi oo uu leeyahay buu sheegay. Shardiga koobaad wa an laa yakuuna safara macsiyatin, safar uu macsi markaa u safrayo waa inaanu ahayn, waa inuu yahay safar mubaaxo, bimacnaa aan xaaraan ahayn. Kaasi waa shardi, waayo axkaamtan safarku waa rukhas, warukhasu laa tunaatu bilmacaasi. Macsina dee rukso laguma helo. Hadduu safarkiiba macsi yahay, see rukso loogu helaya? Oo macsidu waxay sabab u noqotaa tashdiid, qofka in lagu adkeeyo, sabab u noqoto tashiil, in wax loo fududeeyo. Waxaa kale u daliishadeen Ilaahay subxana wa tacaala maruu ka warramayay baktigu markuu xalaasha yahay, faman idura gayra baaqin walaa caad buuhi Ilaahay. Yacanaa baktigu waa xaaraan, laakiin ka ay daruura u qabato isagoon xadgudub iyo dulmi samayn ahayn. Marka xadgudubku inuu baktiga laftiisa cunistiisa ku xadgudbayo ha noqdo, ama xadgudub kale mid ku jiraba ha noqdo, iyo dulmi kale, sida inuu u safrayo inuu dad soo xado ama xoolooda soo dhaco, intuba waa soo gelayaan bay yidhaahdeen. Shardiga labaad ee safarka ruksada lagu helaya uu leeyahy wa an yakuuna safaran tawiilan, waa inuu yahay safar dheer. Oo rukhaska qaarkood safarka dheer baa lagu helaa, qaarkoodna safarka gaaban. Marka ruksada gaabinta salaada safar tawiila oo dheer, masaafadiisu ay dheer tahay ayuunbaa lagu helaa. Marka safarka tawiilkiina waa kee?
Oo safarka masaafada qofku uu ku socdaa, meesha uu ku socdaa masaafada ay jirta marka la eego, sii socodoo qura ay tahay, sii socod iyo soo socod la isku dari maayo, sii socodoo qura ay tahay 48 miil bikasri lmiim. Miilkaasi oo weliba miilka haashimiga ah, haashimiga loogama jeedo haashimkii, looma nisbeyn haashimkii nebiga awowgii ahaa, waxaa loo nisbeeyey dee cabaasiyiinta iyaga laftooda dee reer Banu Haashime, oo waktigoodii maylkii markaa ay xadideen 48 mayl oo ka mid a. Waxaanu ka ixtiraazayaa almiil alumawi, oo isagu markaa intan ka yaroo 40 mayl oo umawi ah ayay 48-ka mayl ee cabaasiga ah ay noqonayaan. Marka kaashimiga ka umawiga laftiisa haddii lagu qadaro 40 miilan oo umawiyan unbaa la odhanaya, 40 mayl oo umawi ayuunbaa la odhanaya. Weliba 48-ku waa taxdiid, in yari haddii ay ka dhiman tahay masaafo safar noqon mayso, waayo dee qasriga salaadan la gaabinaya waa calaa khilaafi alasli wey, sida asalka iyadoo ah salaada in la dhamaystiro afar ragcadood la tukado ayay khilaafsantah. Mar haddii arrinku khilaafulasli uu noqdana yuxtaatu lahu, waa loo dadaalaa, oo waxaa sida asalka khilaafsani waa inay ku suganto si markaa bilaa shaki ah. Marka wuxuu ku xadiday masaafuu ku xadiday safarkii tawiilka ahaa, haddana wuxuu mar labaad ku xadiday zaman iyo wakti, wa huwa yowmaani bilaa leylatin waa taqdiiru bizamaan weyi, wakti buu ku xadiday. 48-ka mayl waxa weeyaan laba maalmood oo macnaa habeenadu aanay la socon, oo afar gelin, waa masaafada la socdo weeye. Marka bilaa leylatin maca layaalihima baa nusakha cumdaha in badan ku qoran, laakiin sidaas saxda kutubta kalena waafaqsani waa sidan, wahumaa yowmaani bilaa leylatin, waa laba maalmood oonay habeenadu la socon, ama waa laba habeen oo aanay maalmuu la socon, ama waa habeen iyo maalin, intuba waa isku mid. Almuhim waa afar gelin weeye. Oo waayahaye masaafada laba maalmood la socdaa waa masaafada dad nooceeya ay socdaan, ila waa kala dheerayaan dadku, nin faras saaran iyo nin awr u raran tahay dee isku mid maaha, oo laba maalmood ama laba habeen ama habeen iyo maalin masaafo isku mida socon maayaan. Waa kan inoo xadiday yidhi bisayri alahqaal, oo laba maalmood masaafada laba maalmood la socdo marka la wato gaadiidka raran, weliba ay fuqahadu geela u badiyaan. Marka almuctabaru buluuquhu dalika, waxaa la eegaya waa in safarku uu gaadho laba maalmood, inuu socdaalku gaadho bisayr alahqaal marka lagu cabiro socodka gaadiidka raran uu soconayo. Alahqaal waxaa looga jeeda almuthaqalatu bilaxmaal, oo gaadiidka culayska sida. Marka waxaa la isweydiin karaa xaggee laga keenay masaafada safarka in la dhahdo waa masaafada laba maalmood la socdo oo aanay habeenadooda ku jirin, ama maalin iyo habeen la socdo, ama laba habeenun la socdo, almuhim afar gelin. Taxdiidka masaafada sideedaba waxa ay ka keeneen xadiidka Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, nabigu calayh isalaatu wasalaam yuhi: laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhir an tusaafira masiirata yowmi waleyla ila wamaca duu maxramin minha. Xalaalu ma aha gabadh ilaah iyo aakhire rumaysani inay u socdaasho masaafo habeen iyo maalin la socdo ilaa inuu maxramkeedu la socdo mooyaane. Bukhaari raximah llahu tacala wuxuu ka fahmay inay masaafatu safar habeenkiiyo maalintu ay yihiin, oo wuxuu ihi fasama nabiyu yowma waleylatan safaran, habeen iyo maalintii dee nebigu safar buu ku magacaabay, an tusaafira masiirata yowmin waleyla.
Waana masaafada u yar ee nebiga calayhi salaatu wasalaam inay safar tahay ay ka sugnaatay. Marka iyada ayay taxdiidka ay ka qaateen. Qolada xanafiyaduna 3 maalmood oo dee axaadiida kale iyaduna ka warramaysa uun safarka gabadha saddexda maalmood sheegaysa, laakiin dee saddexdii wax ka yar baa la hayaa oo ah yowm waleyla. Marka yowm waleyla halay ka keeneen garanay, bisayr alafqaalkana halkay ka keeneen, dee nebigu calayhi salatu wasalaam dumar buu la hadlayay. Marka dumarkuna dee gaadiidka ay saaran yihiin aada uma socdo, aada uma dheereeyo. Marka taxdiidka halka laga keenay waa halkaas weeye. Marka culimadu marka aqwaashooda lasoo ururiyo waa fara badan tahay, ee labun bay isugu soo ururayaan in masaafada safarka curfiga lagu xadido, la wax alaala wixii curfi ahaan safar loo yaqaan, masaafadu ha dheeraata ama ha gaabnaatee ayaa safara, masaafatu safara, iyo in dee lagu xadido wakti sida yowmaani waleyla ama masaafo sida 48-ka miil ee haashimiga ah oo kilomitr marka loo rogona dee la isku khilaafay, halka ugu badana la gaadhsiina ay tahay ilaa 90, 8 iyo 89 ilaa 90, inta ugu yarna 83 meelahaas. Marka inta ugu badan in la qaata ayaa fiican. Labadana waxa ishkaalaadkiisu ay yar yihiin in safarka masaafo lagu xadido. Haddii curfi lagu xadido ishkaalaad badan baa soo arooraya, oo laba qofoo wada socdaa laga yaaba midna in la dhahdo waa musaafir, midna in la dhahdo musaafir maaha, oo diyaarad wada saaran ama gaari wada saaran ama wada lugeynaya. Waayahay, safarka markaa noocaasi qofka muxuu u banaynayaa? Qasrigiibuu u banaynayaa, oo an yusaliya duhra walcasra walcishaa rakcatayn rakcatayn. Safarku maqribka waxba kama bedelo, waa witru nahaar maqribku, sida xadiidka kusoo aroortay. Oo haddii dee laba ragcadood laga dhigo witrinimadiibuu ka baxayaa, waana witriga maalintii. Subaxana waxba kama bedelo, salaadaha markaa rubaaciga ayuu wax ka bedelaa. Waxaa haddaba muhima salaadahan rubaaciga ma laba ragcadood baa asal o ah, oo marka la negi yahay uunbaa la kordhiyey, marka la safrana asalkoodii uunbaa loo noqonaya, mise afartaa asala oo afartii asalka ahayd baa marka la negiye la tukanaya, marka la safrana la gaabinaya? Waa maxalu khilaaf masaladaas, masaa'il fara badan baana ka farcamaysa. Waxaa asalka ah ragcataani baa asala mise arbacu rakcaatin baa asala? Jamaahiir ulculamaa waxay ku tegeen inay afartu asal yihiin, waxaana taa tusinaya bay yidhaahdeen dee marka la safro qasri baa lagu sheegay, oo hadday labadu asal yihiin dee qasriba ma jira, in asalkii loo noqdo unbay noqon lahayd, soo ma? Waxay qasri noqonaysaa marka asalku uu afar yahay ee afartii laba laga tago safarka awgii. Waxaana u daliila qowlka Ilahay uhi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Ku dambaabi maysaan inaad salaada gaabisaan baa la yidhi. Salaadda laga hadlayana waa salaaddii safarka. Waidaa darabtum fi lardi baa ka horeysa, markaad socdaashaan falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Markaa qasri baa lagu sheegay, hadday labadu asalka yihiinna dee qasri laguma sheegin, macnaheedu afartaa asala, markaa afartii baa la gaabiyey oo laba laga dhigay. Waxaa la mida isaguna xadiidka nebigu calayh isalaatu wasalaam uu sadaqada ku sheegay, sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatahu, Muslim baa wariyey. Oo hadday asalkii tahay dee sadaqad laguma sheegeen, salaaddii afar tahayd in laba laydinka dhigay oo laba laydinka riday ayaa sadaqada Ilahay idinku sadaqadaysta. Marka caziime maaha labadu, waa rukso, oo afar buu asalku ahay, afartii baa laga soo guuriyey weyaan macnuhu. Waxaa kaloo la mida xadiidka Anas bn Malik Alkacbi, wawadaca can ilmusaafiri shatra asalaa, Abu Daawuud iyo baa wariyey. Musaafirka salaaddii kala barh buu Ilaahay ka daayey. Marka taasina waxay daliil u tahay salaaddu inay afar ahayd marka hore, dabeetana markuu qofku safray laba laga daayey oo laba uun lagu soo reebay salaaddii afarta ragcadood ahayd. Marka sidaa ay jumhuurtu ku tegeen oo ah Asalku inuu yahay afarta, oo marka safar la yahay laba in la tukadaa khilaafu lasli ay tahay, oo qasrin iyo gaabin ay tahay iyo barhkadayn ayaa raajix daliilahaan. Ishkaalka u weyni dee waa xadiidka Caaisha uun, furidat isalaatu rakcatayni rakcatayn, salaada iyadoo laba labaabaa la faral yeelay. Fa uqirat salaatu safar, salaada safarka sideedaa loo daayo, labadii baa loo daayey. Wa ziida fi salaati alxadar, salaada nagida markaan safarka lahayn baa la ziyaadiyey oo labadii asalka ahaa laba kale lagu daray. Marka xadiidkaasoo kale dee daahirkiisu waxa weeye in salaada ay laba asal yihiin, oo marka safar la yahayna labadii asalka ahayd un la tukanayo, bimacnaa wax la dhimay aanu jirin, sideedun loo daayey. Marka la yahay filxadar la joogay la negi yahay markaa la ziyaadiyey. Daahirkiisu waa sidaa, lakiin daahirkiisaas wuxuu khilaafsan yahay daahir lqur'aan, walaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa, iyo axaadiid ayanu akhrinay. Caaishana radia allahu canha waktigii salaada markaa safarka qasriga iyo la sharciyey, waktigaa iyadu dee ma goobjoogu maanay ahayn. Marka waxaa daruuri noqonaysa in la idhaahdo salaadu saddex marxaladood bay martay. Marxaladda koobaad oo ah inay laba laba ragcadoodun ahayd. Marxaladda labaad oo ah in salaadii xadarka la ziyaadiyey oo afar laga dhigay, tii safarkana sideeda loo daayey. Marxaladda markaa saddexaad waa tay adiladan akhrinay ay tilmaamayso, oo ah in waxa weeyaan salaada asal ay ku istiqraartay uu noqday afar, marka safar la yahayna laba laga daayey qofkii oo laba laga dhimay. Marka masaladaas masaa'il badan baa ka farxamaysa. Labada taad asal ka dhigataba furuucdeedana de waa inaad aqbasha ayay noqonaysa. Dad asalka tidhaahdo waa salaadu inay afar ahayd oo marka safar la yahay baa laba laga daayay, waa inaad furuucda ka farxamaysa aad qaacidadaa ku wado. Haddaad tidhaahdo maye salaadu labay ahayd ee marka la negiye baa la siyaadiyey, marka safar yahay labadeedii baa loo daayey, iyadana furuucdeeda waa inaad aqbasho. Waxyaabaa laga farxiyey waxaa ka mid ah jumhuurtu inay yidhaahdeen qasrigu waa rukso, waajib maaha salaada in la gaabiya, qofka isagoo musaafira waa dhamaystiri karaa. Qolooyin kale labaa asal ahaana oo salaatulxadarkaa la ziyaadiyeyna, salaatu safarku asalkii bay baaqi ku tahayna, dee asalkeeda lagama bedeli kara bay leeyihin, oo salaaddii in la qasriya waa waajib. Waana madhabka Abu Xaniifa weeye iyo riwaaya can imaami Axmed. Ibnu Xazm laftiisu saas ayuu ku tegey. Waaye marka furuucda markaynu maraynana waynu baraarujin doonaa. Wuxuu yidhi musanifku raximah llah, wainamaa shurica alqasru, salaada gaabinteeda waxaa la sharciyey idaa kaanat isalaatu, salaaddu hadday tahay mu'adaatan, mid wakhtigeedii la tukanayo, aw faa'itatan, ama ay tahay mid qofka ka tagtay fi safari, safar isagoo ku jira, wa qadaaha uu qallaynayana fi safari, isagoo safar ku jira. Oo salaada la gaabinayaa waa salaad wakhtigeedii la tukanaya ah. Waay, waxaa kaloo iyaduna lamida salaada isagoo musaafira ka tagtay qofka, isagoo musaafirana uu qallaynayo. Waayo labada xaaladood markii ay dimadiisa laasimtay ay ku waajibtayna gaabintu way u bannaanayd, xaaladay gaabintu bannaan tahay bay ahayd. Markanuu qallaynayana dee safar buu ku jira, xaaladay gaabintu bannaan tahay bay ahayd. Labadaba xataa labada safar, safaray kaga tagtay kanuu ku qallaynayo, iqaamo dheere hadday doonaysa ha udhaxayso. Waayo sababtii qasriga waa la helay fii qadaa'iha wa adaa'iha. Markay adaa ahaydna inuu qasriyaabaa u bannaanayd oo musaafir buu ahaa, markanuu qallaynayana waa musaafir. Fain faatatu, hadday salaadu ka tagto qofkii fi lxadari, isagoo u negi ayay salaaddii ka tagtay. Waxaa la mida safarka aan salaadda lagu qasrin karin, tusaalahaan dee safar oo macsiya oo kale, faqadaaha uu qalleeyo fi safari isagoo musaafira, atama u dhammaystiraya. Oo salaadani iyada oo afar ragcadood ayay dumadiisa laazimtay, lazimat dimatahu taama.
Ile musaafir muu ahayn markay salaadan ay ku waajibtay. Waay, laakiin wuxuu qalaynayaa isaga oo musaafira, uu dhammaystiraya nadaran ilaa xaali luzuumiha lidimati. Markay ku waajibtay waxay ahayd baa la eegaya. Soo afar mayn markay ku waajibtay, afartii ayuunbaa laga rabaa dumadiisa laazimay. Waay, liannaha habatat fi dimatihi taama. Aw cagsihi buu ihi, aw faatatu fi cagsi safar, fii cagsi alxadar bay kaga tagtay, faatatu fi safar, isagoo musaafira ayay salaadani ka tagtay, faqadaha fi lxadar, laakiin isaga oo muqiima oo xaadira ayuu qalaynaya, atama uu dhamaystiraya. Marka waxaa la leeyahi ishkaalku waxa weeye, salaadani iyada oo laba kaga ansaxaysa bay ku waajibtee, markan dambe uu qalaynaya maxaa labadii uun loo odhan waayey? Labadii un baa ku waajiba, maxaa loo odhan waayey? Sida masalada horeba aynu nidhi iyadoo afare bay ku waajibtay, marka afartun baa laga rabaa. Tanna maxaa loo odhan waayey? Iyadoo labaa bay ku waajibtay, labadii un baa laga rabaa, maxaa loo odhan waayey? Waxaa loo odhan waayey rukhasu safar waxaa shardi ah inay fi safar dhacaan. Rukhasu safar maxaa shardi u ah? Ishtaraduu fi rukhasi asafar wuquucuhaa fi safar. Qofku ruksada safarka wuxuu leeyahay marka isagoo musaafira uu samaynayo, saynu xagga dambeba ku arki doono. Oo salaaddii wuxuu gaabin karaa haddii markaa uu gaabinayo uu musaafir yahay, laakiin markay ugu waajibtay baan musaafir ahaa, dee hadda musaafir ma tihid. Mar haddaadan musaafir ahayna rukhaskii safarka ma lihid. Rukhasu safar inamaa takunu rukhasu safar liman kaana fii safarin, qof safar ku jira ayuunbaa rukhasu safarka iskale. Marka qofkani salaadani isagoo musaafir aha ka tagtee, hadda dee musaafir maaha, waa xaadir. Inuu gaabiyaana waa rukso, ruksadaa dee waktigeedu wuu soo dhaafay, musaafirnimadu wuu ka baxay. Waay, wuxuu ihi wa fi lbaxri badi, wa fi safari, safarkii fi lbaxri badda uu ku safro, tuctabaru hadi masaafata, masaafadan unbaa loo eegaya, masaafadaa beriga loo eegaya unbaa baddana loo eegaya. Wakadalika jawigana masaafadaas unbaa loo eegaya. Jawiga waxaanay dee fuqahada hore u sheegin waktigoodii hore diyaaradii waxaa samay jirin, lakiin isna waa lamidun. Oo alcibratu waa biwujuudi lmasaafati laa biqaciha. Masaafada waa in la helo, masaafada 2 maalmood marka gaadiidkaa raran ee culus la wato la soconayo, ama 48-kaa miil, masaafadaa in la helo ayuunbaa shardiga. Ee masaafada inta lagu jarayaa shardi maaha. Oo hadduu masaafada intaa lee qof uu saacad kaga gudbo, la odhan maayo wakti yar baad masaafadii ku jarto musaafir matid, la odhan maayo. Alcibratu waa biwujuudi almasaafa laa biqaciha. Oo ka ilbiriqsi ku jaraya iyo ka masaafadaa bil soconaya waa isku xukumuun, mar hadday masaafadii mawjuud tahay, masaafadu tahay masaafatu masiiratu yowmeyn ama 48 miil mar haddii ay tahay. Walihada wuxu uhi falow qataca, hadduu masaafadaa jaro, fii laxdatin, ilbiriqsi hadduu ku jaro, qasara, salaada u gaabinaya. Oo tusaale wuxuu saaran yahay laash aada u dheeraynaya, 48-ka miil ilbiriqsi kaga gudbaya, amaba dee diyaaradba, diyaaradday laxadaadkan iyo waxaan ay ka suurtoobaan, amaba se wuu duulayba, isaga laftiisaaba duulayba, saaxibu khatwa bay yidhahdaanoo masaafo bila la socdaabuu isagoo hal tallaabo uu ku gaadhaya. Arrintaasi dee karaamo way noqon kartaa, qofka xaalkiisa ayay ku xidhantahy, laakiin qof kasta oo duulaa weli ilaahay maaha. Shaydaan baa duuli kara iyo gaal ilaahay subxana wa tacaala ka go'ay ayaa duuli kara. Shayaadiin ha qaado, amaba se waxa weeyaan indhaha dadka ha sixrabe. Qofka markaa xataa haddii duulistu ay karaamo u tahayna, wax ilaahay uu ku maamusay ay tahayna, ma tusiliyaan waxaan loo yaqaano karaamaat alawliya, ma tusiyaan Inuu dadka kale ka fadli badan yihi. Waxaa dhici karta miduu iimaankiisu daciif yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameeyo duulitaan. Mid iimaankiisu qawi yahay oo qanjaha uu joogaana aanu weligii duulin, waxna aanay ka muuqan. Saa awgeed karaamaat alawliyaa waktigii saxaabadii, waktigii taabiciinta, waktigii taabiciintay badnaayeen, waktigii saxaabada aad bay ugu yaraayeen. Marka dadka qaarkood baa mooday cidda wanaagsan ee Ilaahay karaamo ka muujiyaa in dadka kale waxba aan laga muujin, iyagoo ay ka fadli badan yihiin, Ilahay agtiisana ay kaga derajo sarreeyaan. Iimaankiisoo daciifa in lagu kaabayaabaa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta arrintaa nusrat diin inay ku jirto oo diinta waxa weyaan loogu nusraynayo. Mid kasta oo markaa duula ama waxaan bani aadamka aan looga baran lagu arkaana weli Ilaahay inuu yahay daliilumaha taas. Suu yihi Imaam Shaafici raximah llah, haddaad aragto qofku isagoo hawadaa lalayo duulaya ama biyaha ku dul socda, weli Ilaahay inuu yahay markhaati ha uga noqoni. Waxaa dhici karta inuu weli shaydaan iyo shayaadiin ay sido ay duulinayso, ama saaxir falalowba inuu yahay, ilaa aad camalkiisa waxa weeyaan aada eegto. Waay wuxuu yidhi walow qasada hadduu u qasdiyo beladan, beled buu u qasdiyaa uu ku socdaa qofkani, beledkaasoo lahu ariiqaani laba wada leh, axaduhumaa labadaa ariiq oo midkood duuna masaafati alqasr, masaafat lqasri uu ka yar yahay, walaakharuna waa tawiil oo waa masaafatu qasr. Magaalu ku socdaa, laba waday leedahay, wadda markaa waa toobiya, midna waa wareeg tusaale ahaan, oo waddo hadduu maro masaafatu qasri inuu jaray bay noqonaysaa 48kii mayla. Ta kale hadduu marana waa toobiya, waa dhowdahay oo masaafatu qasriba way ka yartahay, 48 miil way ka yar tahay. Oo fasalaka uu maro aariiqa alabcada, waddadii fogeyd buu maray, masaafatulqasriga ahayd buu maray, oo tii dhoweyd wuu iskaga leexday. Liqaradin ujeeddo awgeed buu u maray waddada fog, ka amnin waa sida waddada fog inay aamin tahay oo tan dhow ee masaafatu qasriga aan ahayn ay ka aaminsantahay, iyo wa suhuulatin inay fudayd, oo hadduu lugeynayana iyadaa u fudud, hadduu gaadiid saaraya gaadiidkeedaa u fudud, ila waddooyinku waa xagga maritaanka u kala fudud yihiin. Iyo wa nushatin iyo dalxiis, wuxuu doonayaa waddadaa dheer wuxuu u maray dhulkaasuu rabaa inuu sii daawado, buuraha iyo dad doona webiyaal ku yaalla iyo kaymo ku yaala iyo ugaadh meelaha joogto, waxaasuu doonaya inuu sii daawado. Ama ziyaaratu akhin fillah, qof buu doonaya Ilaahay daraaddii inuu booqdo oo waddadaa fog uu u maray. Qasara wuu gaabinaya salaadda, xataa inuu istibaaxat lqasrina ha u niyooday, mar hadday aqraadda iyo ujeedooyinkaa kale meesha yaallaan, ujeeddada kale ula socotaa haba noqotaba inuu rukhaskii safarkana ku hele, salaaddii uu gaabinaya bilaa khilaaf. Waayo dee shardigii salaada lagu gaabinaya waa la helay, oo ah asafaru tawiil, safarkii dheeraa waa la helay. Wain qasada markuu waddada fog maray, hadduu u qasdiyey mujarad alqasri uun oo ruksadoon unbuu u maray waddadaa fog suu salaada u gaabiyo, ama si uu khufka 3 maalmood iyo habeenooda u masaxo, ama si uu rabadaanta u afuro ee waddada fog u maray, atama uu dhammaystirayaa, ujeeddo kale ula socotaa ma jirto, uu dhammaystiraya. Waa qowlka adharka ah, waayo ujeeddo la'aan, ujeeddo sax iyadoo aana jirin buu isku dheereeyey safarkii. Marka wuxuu la mid yahay mid waddo gaaban oo masaafatu safar aan ahayn maray, laakiin noqnoqosho ama gaabin ku dheereeyey, kaasoo kale ayuu noqday. Ta kale qofku inuu u taxayulo iska ridista waajibaadka dee shareecadu ma ogola, oo qofku hadduu u safrayo uun soomka Ramadaan aad kaga baxsatid, safarkaasi afuritaanka u banayn maayo. Mid mar waxaan dhegeystay shiici oo Ciraaqiniyan male la weydiiyey, qofku hadduu soomku ku yara adag yahay muxuu yeelaya? Wuxuu de gaadhigiisa ha kaxaysto, ha baxa uun, deetana ha iska soo noqdo. Ujeeddadu u baxaya u safraya Wax kalaba maaha ee soomka Ramadaan buu kaga cararaya, taa shareeca ma ogolade, ama salaad dhamaystiran inuu tukadaabuu kaga cararaya. Marka waa xeeladaysi qofku uu iskaga ridayo waajibaad sharciya, waxaan marka hore u banaanayna uu ku banaysanayo. Walihaada waxay dhahen fuqahadu salaaddii waa inu dhamaystira weye. Waay, marka tacliilka noocaasi ay sheegeen waxaa laga fahmayaa sida Ibnu Xajar Alhaytami uu sheegay, hadduu arrintaa u camdiyey oo ogaan buu u marayaa waddadaa dheer qasdi kale isagoon lahayn inuu tarakhus sameeyo mooyaane, inuu rukhas ku helo mooyaane. Marka waxaa meesha ka baxaya dee kii ku khaldamay waddadaa dheer, tan gaaban baabuu islahaa mare, sow tii kaleu ku khaldamo uu maray. Waaye ama jaahilba weeye, waddadan dhow maba ogaba, ama waddadan waddada inay ka dhowday maba ogaba, kaas wuu gaabinaya isagu oo rukhaskii safarka wuu helaya. Waxa uu weli wadaa shuruuddii safarka salaada lagu qasrinaya, wuxuu yihi walaa budda waxaa lagama maarmaana oo jawaasulqasriga salaada gaabinteedu qofka inay safarka ugu banaanaato waxaa lagama maarmaan u ah min maqsidin, ee min cilmi maqsidin, meel u qastiyo uu ku socdo qofkan inuu garanayo, maqsidkaasi oo macluumina, yacanaa mid uu garanayo, meel uu garanayo qofkani inay masaafatu safar tahay waa inuu ku socdo. Oo haddaanu meelba ku soconba amaba se meesha uu ku socdaa masaafatu safar inay tahay iyo in kaleba aanu garanayn, rukhaskii safarka heli maayo. Waayo dee waa shaak, wixiisani ma yahay safarkii ruksooyinka lagu helayay mise maaha buu ka shakisan yahy. Waalrukhasu laa tunaatu bishak, shakina rukso laguma helo. Markaa qofka haa'imka, haa'im waxaa la dhahaa ka meeluu ku socdaba aan garanayn, iska socdaa uun walow waddaba ha hayee. Raakibu tacaasiifna waxa la dhahaa ka meeluu ku socdaa aan garanayn, waddana aan maraynba, maqsad macluuma aan lahayn. Ama waa nin reer miyi oo reerkiibuu soo raray, meel uu reerka u soo sahmiyey oo uu ku socdaa ma jirto, wuu soo raray uuna wuxuu isleeyahy meesha u horeysa ee saac aad ugu gasho ama geeda un fur, walow socodkiisaasi haba dheeraadabe axkaamtii iyo rukhaskii safarka yeelan maayo. Waxaa la mida saasoo kale ka raadinaya wax ka lumay, xoolo ka lumay ama addoon ka baxsaday, meesha ugu horeysa uu ka helo inuu ka soo noqdaa buu doonaya. Marka meel dee u tilmaamanoo uu ku socdaa ma jirto. Marka inuu yahay musaafir iyo in kaleba iskala garan maayo, socodkiisan inuu yahay socodkii safarka ahaa ee rukhaska lagu helayo in kale kala garan maayo. Walihaada ma yeelanayo waxa weeyaan rukhaskii safarka ma yeelanayo. Waay, falow alaba buu yihi hadduu raadiye aabiqan addoon ka baxsado laa yacrif aanu garanayn mawdica uu meeshiisa garan maayo, meel gaaroo uu isleeyahy halkaa ka soo eego uu ku socdaana ma jirto, niyadiisu waa meesha ugu dhowo uu ka helo inuu ka soo noqdo. Aw saafara ama waxaa safray cabdun addoon, wamra'atun gabadh baa safartay, wa junduyin askari baa safray, maca sayidin addoonkaasoo sayidkii la socda, wa zawjin gabadhoo ninkeedii la socota, wa amiirin askarigoo taliyihiisii la socda. Walam yacrifuu saddexdani garan maayaan almaqsida halka loo socdo, lam yaqsuruu gaabin maayaan. Ninunbaa gabadhiisa yidhi soo ful gaadhiga, xaggeenu tegayna mooyeyna mari, isagu wuu garanayaa halka uu ku socdayo inay masaafatu safarto axkaamta safar ku yeelanaya, iyadu ma yeelanaysa axkaamu safarkii. Waayo shardigu muxuu ahaa maqsid macluuma, meel masaafatu safar inay tahay oo qofkan uu garanayo inuu qofkan u socdo. Waxaa la mida dee addoon buu sayidkiisi yidhi namari, inta badan waxba looma sheega ku ah, ciidanka ugu sii daranba, ciidan un baa la yidhi fuula gawaadhida, xaggeynu tegayna war mooye fuula laisma weydiiye. Ciidanku hadday meel weerarayaan dee markay ku dhawaadaan baa loo sheegay, illa haddii kale waxa qaar buu warku ka bixi doonaayo jidgooyaa laydin geli doonaa. Markaa ma gaabinayaan salaaddii iyaguna, lam yaqsiruu, laakiin waa intaanay marxalatayn gaadhin oo hadday masaafatu safar jaraan markaa way ogaadeen inay musaafiriin yihiin, laakiin inta aanay masaafatu safar jarin meesha lagu socdona aanay garanayn rukhaskii safarka ma yeelanayaan. Wain carafuu hadday gartaan kuwani kuwa la wadaba ha noqdaan almaqsida Halka loo socday loo qasdinayo, qasaruu way gaabinayaan salaadii bishardihi, shardigii qasriga marka la helo ayay gaabinayaan. Waay oo hadda inuu marxalatan yahay iyo waxyaabaha loo shardinayay. Walcaasi wuxuu yihi ka Ilaahay ku caasiyey bisafarihi safarkiisa, wadalika aabiqin waa sida addoon sayidkiisii ka baxsaday, iyo wanaashizatin gabadh iska safartay iyadoo ninkeedii idan ka haysan, ama walad iska safray weeye isagoon waalidkii idan ka haysan iyo ogolaansho, ama deyn baaba lagu leeyahy wakhtigeedii la gaadhay waanuu bixin karaa, dabeetana wuu iska safray isagoo qofkii deynta ku lahaa deyntiina aan siin waxbana aanu sheegin. Kuwaasoo dhan safarkooda waa safar macsiya. Yutimu wuu dhammaystirayaa salaada, waayo dee safarkiisi mar hadduu macsiyo noqday, macsiyo rukso iyo fududayn laguma helo, adayg bay sabab u noqotaa macsiyadu fi dunya walaakhira. Marka alcaasi bisafar iyo alcaasi fi safar baa kala duwan. Alcaasi bisafar waa man ansha'a asafara limacsiya, wuxuu u safrayaaba waa macsiyo, inuu khamri soo cabo, inuu soo sinaysto, inuu cid soo dhaco, inuu ka baxsado ciddii mas-uulka ahayd, sa addoonkii sayid ka baxsanayay, gabadhii ninkeedii iyadoon ka amar qaadan iska safartay, iska socdaashay. Alcaasi bisafar baa kaa la dhaha. Alcaasi fi safarna marka hore qasdi mubaaxa buu u safrayey, laakiin safarka dhexdiisay macsiya ka dhacday oo caradat lahu macsiya fartakabaha. Ka safarka aan marka hore macsiyo aan u bilaabin ee ujeedo xalaala u safrayey, laakiin safarka dhexdiisa macsiyo sameeyey, rukhaskii safarka uu yeelanaya, waayo sababta uu ku helay ruksadu waa safarka, safarkuna muxuu ahaa mubaax, macsiyada horteed iyo macsiyada dabadeedba. Ka safarka macsiyo u bilaabay awgeed bisababi macsiya, hadduu toobad keenay isaga laftiisu, oo halkuu ku toobad keenay iyo halka uu ku socdo inta udhaxaysaa ay tahay masaafatu safar, halka uu ku toobad keenay axkaamta safarku isagana uga bilaabmaysa, laakiin bi hada shart in halka uu ku toobad keenay iyo maqsidkiisa oo halku ku socdaa inta udhaxaysa ay tahay marxalataan, ila intii ka horreysay safarkaasi uma xisaabsanayn, halkaasuu safarka uga bilaabmaya isaga, qof halkaa ka safro kaleu noqonaya. Waxaa daba isweydiin leh qofka rukhaska safarku, ruksooyinka safarku goormay u bilaabmayaan? Sida waxa weeyaan dee gaabintii salaadoo kale iyo jamcintii goormay u bilaabmayaan? Markuu masaafo dheer socdo, isagoo beledkii magaaladiisii weli dhex jooga, maxalu iqaamatii halka uu deganaa, goormay u bilaabmayaan? Masalada su'aalan kaga hadla wuxuu yihi uma intaa dabadeed in kaana hadduu u sugan yahay, yanaa alqasru laysa bimujarad alcazmi cala safar, qofku rukhaskii safarka ku heli maayo inuu safar go'aansado un, oo la odhan maayo mar hadduu safar go'aansaday gurigiisii baa dhex jooge rukhaska way u bilaabmayaan, iyada la odhan maayo. Bal in kaana hadduu yahay, hadduu u sugan yahay lilbaladi meesha uu ka safrayo suurun dayr oo mukhtasun bihi, waa shardi, dayrkaasi waa inuu meeshaa ku gaar yahay, oo haddii dayrkaasi uu ka dhaxeeyuu wada dayro tuulada uu degan yahay tuulooyin kale oo munfasil kale oo kala go-an oo magaalooyin kala go-ana, markaa dee dayrka lama eegayo. Dayrku waa dayrka meesha uu degan yahay ku wareegsan, jihooyinka o dhan ha kaga wareegsanaado ama jihada isagu uga baxayo ha kaga wareegsanaadee. Welina magacii dayrnimo uu sii baaqi yahay oo inaanu dalool iyo meelo dume iyo aanu lahayn shardi maaha taas. Shardigu waa baqaau ismi suur. Qasara wuu gaabinayaa salaada bimujarad mujaawazati, dayrkaa mar allaale markuu dhaafay xagga kale uu u weydaarto ayuu gaabinaya. Sawaaun waxa isku mida kaana ahaaya khaarijahu dayrkaa dabadiisa cimaaratun meel la degan yahay am laa mise yaanu ahaanina. Markaa qofkii magaalo deganaa ama tuulo ee ka safrayey laba xaaladood bay meeshiisu yeelanaysa. Hadday meeshu tahay meel xayndaab leh, xayndaabkaa marka uu ka tallaabo ee xagga kale u weydaarto ee axkaamta safarka u bilaabmaysa. Soomku isagu waa ka yara duwanya, waynu halkiisa inugu tegi doonaaye. Hadduu waagu u baryay isagoo sooman haba safrabe, shaaficiyadu waxay qabaan inaanu afuri karin.
Soomka markaa la jebin karaa waa soom safar awgii, waa soomka iyadoo musaafir la yahay la bilaabay, saasay leeyihin, halkeedaynu ugu tegi. Laakiin salaaddii goormu gaabinaya? Markuu dayrkaa weydaarto, markuu gaadho un maaha, waayo alaslu waa safarku waa khilaaf alasl. Mar hadduu khilaaf alasl yahay yuxtaatu lahu, waa loo dadaalaayo, waa inuu dayrka xagga sha ka maro. Hadduu xaggii magaalada weli ka xigo ama dayrka dee uu kuba dul taagan yahay, axkaamta safarka u bilaabmi mayso. Dayrka haddii ay dhismayaal ka sii shisheeyaan oo dee tusaalehaan magaalo kale ay ka sii dambayso, taasi waxba ka dhibi mayso isaga. Waayo mar hadduu dayrku u dhaxeeyo halkan isaga maxalu iqaamatiya, halkan uu deganaa, iyo dhismayaasha dayrka ka shisheeya ama xayndaaba ka shisheeya, mar hadduu dayr u dhaxeeyo dee beledka ka mid maaha. Dhismayaasha debadda uga baxsan dayrka ama xayndaabka magaalada kuma tirsana kuwaasi. Waana sida Nawawi raximah llahu tacala uu tasxiixiyey. Raafici isagu wuxuu leeyahay maya, taabica bay noqonaysaayo, dayrka ha kaba dhismayaal ha kaba sheeyaane, dhismayaasha ilaa uu weydaaranayo dhaafayo salaadda ma gaabin kara buu leeyahay. Waayo xaaladda labaad waa meeshanuu ka safrayaa meel dayran ma ahaba. Inagu dee mayna arag magaalooyin dayr ku wareegsan yahayoo waynala yaro adkaanaysaa, soo maha? Lakiin haddaad Yaman tagto, magaalooyinkii qadiimka ah oo dhan Baabulyaman baa la idhaahdaa, Taciz meesha la idhaahdo, Sanca iyo magaalooyin kaleba, dayr baa magaalada ku wareegsanaan jiray waqtigii dee colaaduhu ay jireen. Marka wax jira buu ahaa in magaalo dayr lagu wareejiyo. Xaaladda waxay noqonaysaa meeshan uu ka safrayaa dayrba ma leh. Goormay axkaamta safarku u bilaabmaysa? Waa tan wain lam yakun haddaanu u sugnayn lahu beledka uu ka safrayo suurun, maba lahaaba dayrba, dhinacnaba kuma leh, ama dhinaca isagu uga baxaya inuu dayr kula dhinacyada kalea kuba lahaadabe, ama beledku dayr wuu leeyahy, waa hayru mukhtasin bihi, waa dayr aan beledkan ku gaar ahayn ee magaalooyin kale ay la wadaagaan, oo waddan dhan baaba dee dayr lagu wareejiyeyba. Marka la odhan maayo dee kaa ilaa waddanka o dhan aad dibadda uga baxayso axkaamta safarka ma lihid la odhan maayo. Fabimujaawazatihi buu yidhi, fa tabdau lahu axkaamu safar, axkaamu safarka waxay u bilaabmaysaa, fatabdau lahu axkaamu safar bimujaawazati alcimraan, markuu dhismayaasha dhaafo kulahu cimraanka o dhan markuu wada dhaafo, meesha dhisan ee la degan yahay markuu wada dhaafo, ee magaaladii uu ka safrayey uu banaanka uga baxo. Ama fabimujaawazati alcimraani, meesha la degan yahay dhaafisteeda, yanaa kulahu kullihii dhammaantii wada dhaafo, ayuu yaqsuru, ayuu salaaddii ku gaabinaya. Xataa hadday jiraan xaafado kharaaba oo cidina aanay deganayn ama garan waa uu ka baxay. Imika waxaad arkaysa magaalooyinka qaarkood oo dhul dhan oo kilomitraa oo magaalada dhexdeedii uu bannaan yahay oo dhir u yahay, ka isaga waxba lama eegaye, dhismayaasha magaalada u koonaya ayuunbaa la eegaya. Waay saasoo kale xabaalaha iyo waxaa inuu dhaafo waxba lama ictibaarinayo. Xabaalaha inuu dhaafo waa la ictibaarinaya baan ujeeda. Xabaalaha la xidhiidhsan magaalada iyo meesha magaalada kudaafadda iskaga daadisa iyo garoomada carruurta ku ciyaaraane magaalada koonaheeda ku yaallay, waxaasoo dhami cimraankii ka mid yihin, ilaa uu weydaarto oo uu dhaafayo axkaamta safarka u bilaabi mayso. Walaa yushtarau lama shardiyo buu yidhi mujaawazatu lmasaarici, yanaa beerihii inuu dhaafo magaalada koonaheeda ku yaalay. Masaaricdu waa beeraha la zarco weeye, geed yarta laga beero. Zarc waxa la dhaha waxa marka midhaha laga goosto dee geedkana uu dhimanayo, kaasaa zarc la dhahda. Walbasaatiinna waa geed weyntu beeraha ay ku yaalaan, midhihii baa laga goosanaya, geedka sidii buu jiraa, mar kalaa laga goosanaya, mar kalaa laga goosanaya. Masraca iyo bustaan labadaasay kala yihiin. Iyo walmaqaabiri xabaali, xabaalaha soo nagii nidhi inuu dhaafaabaa shardiga. Xabaalo waa laba nooc, inay muttasil yihiin, inay munfasil yihiin. Kaynu hore u sheegnay waa almaqaabir almutasila bilbeled bay ahaayeen, kuwa la xidhiidhsan. Laakiin kuwa halkan uu ku sheegaya waa almaqaabir almunfasilatu can ilcimraan, sida xabaalaha dee magaalada kilomitiradu ay udhexeeyaan, kuwa inuu dhaafaa shardi uma aha salaada gaabinteedii. Waa yahay, waxaa yimi qof aan magaalaba deganayn, waa nin reer miyiya, Oo jeesa dee ama reer ay wada degan yihiin oo doonaya inuu socdaalo, masaafada uu u qastiyaana masaafatu safar ay tahay, goormay axkaamta safarka u bilaabmaysaa? Ka ile dayr la idhaahdo markuu dhaafaabay u bilaabmaysaana ma jiro, dhismayaal aan kiisan ahayn oo la idhaahdo markuu dhaafaabay axkaamta safarka u bilaabmaysaana ma jiro. Reermihii goormuu safar u bilaabmaya? Waa tan. Walmuqiimu ka degan fi saxaraai, banaanada aan magaalada ahayn, waa baadiyihi, yaqsuru wuu gaabinaya salaadii bimufaaraqati khiyaami qowmi, qoomkiisu buulasha ay degan yihiin maruu ka faaruqo. Halkaa dee guryaha buulasha ama taandhooyinka marka uu dhaafo, halka dee ay digada ku daadiyaan iyo dambaska iyo xabaalahooda haddii la xidhiidhsan yihiin oo dhismayaashooda ay ku xigaan iyo buulashooda, waa inuu dhaafo. Gurigiisoo quraa meesha ka dhisan tusaale ahaan, khalaas markuu ka baxaba uu ka faaruqay, la dhaha ninkaas guriga uu ka faaruqay, intuu weli dee sii joogo daaradii iyo axkaam safarka u bilaabmi mayso. Waay marka yushtaratu mujaawazatu maraafiqihaa, maaha guriga oo quree, maraafiqdiina waa inuu dhaafo, sida meeshay dambaska iskaga daadiyaan iyo digada iyo caruurtu halkay ugu ciyaaraan iyo halka habeenkii lagu caweeyey iyo geelo halka uu ku gelgelmaystay iyo dee guriga duleedkiisa, waxa waa inuu dhaafo. Waxaasi gurigii ayuunbay ka dhigan yihin wa macduud min mawdici iqaamati, halkuu deganaa bay ku tirsan yihin. Waaye qofka goormay ka dhammaanaysa axkaamta safarku iyo ruksooyinkiisa? Markuu safarku dhammaado. Hadda waxa isweydiin la goormaa la odhan karaa safarku uu dhammaaday? Mid iyada waa la wada fahmi karaayo, qofku dee meeshii uu ka safray ee beradiisa aad maruu kusoo noqdo safarka uu dhammaaday, soo ma? Laakiin goormaa la odhan karaa uu kusoo noqday? Markuu intee usoo jirso. Mase jiraan xaalado kaloo meeshii uu deganaa isagoon kusoo noqon haddana safarka uu ka dhammaanayo, axkaamta safarka aanu yeelanayo? Wuxu uhi uma ida intaha, hadduu dhammaado asafaru safarki, oo maxay uu ku dhammaado? Dee bibuluuqi ilaa maxali iqaama, halkuu deganaa buu soo gaadhayba, atama salaaddii uu dhamaystiraya, waajib bay ku tahay inu dhamaystiro, ma gaabin karo. Waa itmaamka asala, sababtii qasriga keenaysa oo safarkaahina waa ka dhammaaday. Wayantahi waa dhammaanayaa buu ihi safarkii biwusuulihi buu ku dhammaanaya, inuu soo gaadho ilaa waanihi, inuu soo gaadho halkii uu deganaa, maxalu iqaamati inuu soo gaadho. Halkii la yidhi markuu dhaafaabuu safar u bilaabmaya markuu soo gaadho. Marka ma shardi baa inuu dayrka, hadday magaaladu dayr leedahay ama xayndaab, inuu gudaha usoo galo? Maya. Safarka bilowgiisa iyo dhammaadkiisu taa way ku kala duwan yihin. Mar hadduu dayrkii soo gaadho, dabadabaha ka jooga weli, axkaamta safarka way ka dhamaanaysaa. Dayrka ilaa uu banaanka uga baxo uu weydaartana axkaamta safarku bilaabmi mayso, waayo sababta safarku waa calaa khilaafi alasl. Marka ilaa uu taxaquqo si loo hubo uu u bilaabmo, rukhaskiisii markaa lama qaadan karo. Marka dayrka uu weydaarto markaasun baana safarka uu taxaquqay. Laakiin markan kale waxa weeyaan iqaamadu iyadu waa ka duwan tahay iyadu safarka, oo iyadu de waa asalkii. Marka mar hadduu soo gaadho dayrkii khalaas. Aw biniyati aw yantahi, ama waa dhammaanayaa safarkii biniyati iqaamati 4 ayaamin, 4 maalmood nagaanshahood inuu niyoodo ayuu safarku ku dhammaanaya, oo hayra yowmay dukhuuli walkhuruuj, maalintuu soo galayo maalintuu baxay aanay ku jirin, oo wuxuu gaadhay maqsadkii halkii uu u socday buu gaadhay. Marka wuxuu niyoodeyna halkaa inuu joogo ugu yaraan 4 maalmood, oo maalintuu soo galay iyo maalintuu baxayaa aanay ku jirin. Maalintuu soo galayna degitaan buu ku mashquulsan yahay, weli waa iska safar. Maalintuu ka baxayana dee rar iyo guuritaan buu ku mashquulsanya, waa iska safar. Marka 4 maalmood intaa dheeraadka ah waay hadduu niyeysto meesha inuu joogo, safarkiisu u dhammaaday, muqiim buu noqonayaa, axkaamtii safarku waxa weeyaan way ka go'aysaa. Waayahay, niyada inuu niyeysto inay raad ku yeelanayso axkaamta safarka waxaa u daliila xadiidka inama alacmaalu biniyat inama likuli imri'in maa nawa. Waayo 4ta maalmood xaggee laga keenay? Waynu arki doonaa.
Aw binafsi aw yantahi, ama safarku u dhamaanaya, binafsi liqaamati buu ku dhamaanaya, iqaamada lafteeda, nagaanshaha lafteeda, oo 4 maalmood meel ku nagaado, wain lam yanwiha, yaanu niyoonbe, yani 4 maalmood yaanu niyoonbe, mar haddii 4 maalmood iyo ka badan meel uu joogo, xaalad laga soo reebaya way jirtaayo, dee kii mutaradidka ahaa ee goortuu baxaya aan garanayo dantiisu ay dhammaanaysa, kaa isaga waa laga soo reebay, xukun kalea loo yeeli. Lakiin 4 maalmood ayuu meeshii joogay, marka hore maba niyoonba inuu 4 joogo, axkaam safarka way ka dhammaanaysa. Famataa aqaama, markuu nagaado 4 ayaamin, 4 maalmood, oo hayra yowmi dukhuuli waalkhuruuj, maalinkuu soo galayo maalinkuu ka baxaya aanay ku jirin, atama, uu dhamaystiraya. Maxaa u daliila masalan saddexdan afartan maalmood taxdiidkooda xaggee laga keenay? Waxaa laga keenay nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, qofkii hijrooday 3 maalmood ka badan inuu joogo meesha uu ka hijrooday waa u diiday nebigu. Xadiidka Saa'ib ibnu Yaziid qaala samictu Alcalaa ibn Alxadrami yaquul qaala rasuulu llah yuqiimu lmuhaajiru bimakata bacda qada'i nusukihi halaaa. Inuu bilaa xaajo iska joogo qofku meeshuu ka hijrooday 3 maalmood ka badan lama ogola. 3 maalmood waa iska joogi karaa, bilaa dan buu isaga joogi karaa, lakiin saddex ka badan looma ogola. Bukhaari iyo Muslimba waa wariyeen, walafdu limuslimin. Marka halkaa waxaa laga fahmay saddexdu inaanay ta'hiir lahayn oo axkaamta aanay raad ku lahayn, iyo saddexda wixii ka badanna inuu ta'hiir leeyahay oo axkaamtii raad uu ku leeyahay. Oo bimacnaa haddii 3 maalmood uu joogo muqiim maaha, waa iska joogi karaa, laakiin hadduu afar joogo iyo kasii badan, yani intaa muqiim buu ku noqonaya. Macnaha xadiidku waa saas bay leeyihin. Cumar ibnu Khadaabna ahlu dimaha saddex ka badan inay joogaan wuu u diiday. Saddex ka badan hadday joogaan muqiimiin bay noqonayaan. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam fii xajat alwadaac wuxuu soo galay magaalada Maka subaxii afraad ee bisha Dilxija. Markaa subaxii afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo subaxii sideedaad oo salaadiisii subax uu ku tukaday. Waa imisa? Shan weeye, 5 maalmood soo ma? Shanta waxaad ka jartaa yowmi adukhuul walkhuruuj, maxaa soo hadhay? Saddex. Saddexdaa u gaabinaya nebigu alayh isalatu salaam salaadda. Ta kale, Ilaahay wuxuu baneeyey salaada gaabinteedii rukhaska safarka markuu dee qofku socdaaliyey, addarbu fi lardi markuu jiro, idaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaax. Mar hadduu qofku iqaamo niyooday ama muddo uu muqiim ku noqon karo meesha uu joogayna, dee addarbu fi lardi oo safarkii meesha uu ka baxay waaya. Haddaba ishkaal baa imanaya. Ishkaalkaasi wuxuu yahay in la idhaahdo sooka nebigu calayh isalaatu wasalaam markuu Maka furtay 18 cisho ama 19 cala ikhtilaafi riwaayaat, sooka joogay Maka iyo hareeraheeda isagoo salaadana gaabinaya 18 ama 19, labadu way soo arooreen. Tabuukuna sooka nebigu calayh salatu wasalaam 20 joogay isagoo salaada gaabinaya. Afartii maalmood meeday afar ka badan nebigu isagoo meel joogay bu haddana salaada gaabinaya. Ishkaalkaasuu ka jawaabaya, wuxuu yidhi allaahumma ilaa an yuqiima, inuu meesha u joogo mooyaane, lixaajatin, dan caafimaad ama ganacsi ama danu cid ka lahaa buu meesha u joogaa qofka musaafirkii, xaajadaasoo yatawaqacu uu filanayo rajaynayo najaazaha inay fusho, wayanwi uu niyeysan yahay alirtixaal, inuu meeshaa ka guuro uu ka socdaalo. Ida inqadat, markay dantaasi u gudanto, fainahu yaqsuru, salaaddii uu gaabinaya ilaa 18 yowman, ilaa 18 maalmood buu gaabinaya oo dhammaystiran oo maalintuu soo galay iyo maalinta uu ka baxay aanay ku jirin. Marka waa xaaladda aan lahayn waa laga soo reebaya oo qofkii meeluu musaafir ku yahay buu tegey, ma jirto muddo uu niyeystay inuu meeshaa joogo, dan buu u tegey, dantaasi goortay dhammaanaysa garan maayo. Saacadda uu joogo hadday dhammaato niyadiisu waa inuu dhaqaaqo oo meeshiisi uu ku noqdo. Kaasi intee in la-eg buu salaada gaabinaya? Shaafici waxay dhahan 18.
Maalintuu soo galay maalintuu ka baxaya aanay ku jirin. Xadiidka Tabuuk inuu nebigu 20 joogayna, waxa haddii ay yidhahdeen maalintii 20-ka waxaa ku jira maalintuu halkaa tegay iyo maalintuu halkaa ka guurayay. Ibnu Cabaasna saasuu ka fahmay axaadiida. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi nebigu calayh salatu salaam fii fatxi Maka 19 buu joogay buu ihi oo salaada gaabinayay. Haddaanu meel 19 joogno, macnaa meel aanan muddo inaanu joogno aanaan niyeysan ee dan aanu u joogno, goor ay dhammaanayso aanaan garanayn, waanu gaabinayna. 19-ka wixii ka badanna waa dhamaystirayna, waayo muddada iyada daliil baa loo hayaa 18-ka ah oo lagama shakisano nebigaaba alayh salatu salaam salaada gaabinayay. Wixii ka badan waa maxalu shak, sooma? Oo nebigu intaa in ka badan hadduu sii joogi laha ma gaabin laha mise u dhamaystiri laha, waa maxalu shak. Shakina wax laguma ruksaysto, oo arukhasu laa tunaatu bishak. Mas'aladan 18-ka waxaa la gaara madhabka Shaaficiyada. Saddexda madhabo kale waxay leeyihiin xad ma laha, waana qowl lishaafici. Qofku mar hadduu meesha dan u joogo, goortay dhammaanaysana aanu garanayn, marka ay dantaasi dhammaatana meesha inuu ka tago uu doonayo, sanadaba ha jooga wuu gaabinaya bay dhahan saddexda madhabo kale, waana qowl Shaafici. Ha, qof baa tusaale ahaan tegey Hindiyu caafimaad u tegey, goor allaale goor dantaasi u dhammaanaysa garmaayo, sanaday ku qaadatay, weli rukhaskii safarka waa leeyahay bay leeyihin saddex madhab kale. Adilana waa haystaanoo dee saxaabaday ka sugnaatay. Ibnu Cumar 6 bilood buu salaada gaabinaya Adrabijan, isagoo muraabid kuwa halkaa jihaad u tegey, oo baraf baa markaa xanibe ay ka socon kari waayeen, goor u dhalaali doonana aanay garanayn, ilana qorax kusoo baxdo unbuu ku siman yahay. Anas ibnu Malik sanatayn, 2 sannadood. Saxaabada qaar 7 bilood, qaarkood waxay gaabinayeen 40. Markaa saddexda madhaba kale siday ku tegeen baa daliil ahaan rajaxan, oo dee fahamkii saxaabadana waafaqsan, ugu yaraan badankoodu sida ay sameeyeen saxaabadu, oo ah muddadu haba dheeraatay, mar haddii goor uu meeshan ka tegi doono aanu garanayn, danna meesha uu tegey goor ay dhammaanaysana aanu garanayn, markay dhammaatana go-aankiisu yahay inuu ka tago, waa inuu axkaamtii safarka leeyahay. Fain taakharat, hadday dantiisu 18 kadib dhacdo, fain taakharat ay xaajatu, dantiisu hadday kadib dhacdo canha 18 maalmood, 18 maalmood ay ka badato, atama, wuu dhammaystirayaa. Waayo asalku dee waa inuu qofku salaada dhammaystiro ayaa asala, ruksadiina dee shaki baa galay. Wuxuu yihi wasawaaun waxaa isku mid ay fi dalika aljihaad wagayru, dantu meesha u joogaa inay jihaad tahay, inay wax kala tahay sida ganacsi. Walow wasala, hadduu soo gaadho, almusaafiru maqsidahu, halkii uu u socday u cayinayd ayuu soo gaadhay, oo magaalu ku socday, tusaale ahaan Maka inuu u safro ayuu qasdigiisu ah, makadiibuu gaadhay. Fainahu hadduu niyoodo aliqaamata, nagaanshiya almu'ahira ay ahayd mid raadaynayso 4 maalmood ah iyo ka badan, atama, u dhamaystiraya. Oo meeshuu ku socday markuu gaadho xaaladuu yeelanaya. Xaaladda koobaad, 4 maalmood iyo ka badan meesha inuu joogo inuu niyeystay, markuu gaadhay buu ka bilaabaya dhamaystirka, ila markaasuu muqiim noqday oo niyadaasuu muqiim ku noqday oo safarkiisu wuu go'ay. Wa ilaa haddaanu muddo niyoon, xaaje iyo danna meesha aanu u joogin, qasara, wuu gaabinaya ilaa 4 ayaam, ilaa 4 maalmood uu ka joogayo. Oo afartu dee afar wixii ka badan waa maxay? Waa iqaama mu'ahira wey. Afartu waa iqaama mu'ahira baan ujeeda. Aw 18, ama uu gaabinayaa ilaa 18 uu ka gaadhayo, in tawaqaca, hadduu filanayo, xaajatahu, dantiisa, kula waqti, waqti kasta inay u gudanto. Wa shartu lqasri, halkana wuxuu kaga hadlayaa shuruud kale oo qasrigu uu leeyahy. Salaada in la gaabiyo waxaa shardi u ah wuquucu salaati, salaaddu inay dhacdo, kullihaa, dhammaanteed, fi safari, salaada bilow ilaa dhammaad xaalatu safar waa inay dhacdo. Oo haddii salaadii bar ka midii uu dhaco fi lxadar, uu dhamaystiraya. Oo diyaaradiibaa airportkii magaaladiisa ku yaalay la soo fadhiisatay, ama doontiibaa dekadii ku taalay magaaladiisa kula soo xidhatay isagoo salaaddii ku jiraba, Dee salaada ma dhacaysa inuu badhna noqdo salaatu safar, badhna noqdo salaatu xadar. Mar haddii badh ka midii uu noqday salaad xadar iyo negi oo la dhammaystirayo, inta kalena taasay raacaysa. Ilay xadarka iyo safarka keebaa xoog badan? Alxadar isagaana asala. Marka mar hadduu isagu yimaado safarkii uu ka xoog badanayaayo, salaadii waa halay dhamaystira buu leeyahy, safarka markaa raad yeelan maayo. Hadduu ka shakiyana waa saasoo kale, oo asalku dee itmaam buu ahaa furuucdii masaladii aynu sheegaynay. Mar haddii la shakiyo markaa dee asalkii baa loo noqonaya, waa dhamaystirka waxa weeyaan salaada. Waayo waxaa furuucda qaacidada fuqahadu ay yidhaahdaan ida ijtamaca asafar walxadar gulliba alxadar. Wixii salaada gaabinteeda u banaynayo safara iyo wixii u diidaya ka xaaraantimeynayo xadara baa ku kulmay salaaddii. Markaa ka xaaraantimeynaya mamnuucaya ayaa xukumka qaadanaya. Wa shartu lqasri, salaada gaabinteeda shardigeedu aydan waa niyat lqasri weeye, waa inuu qasri niyoodo markuu salaada xidhanayo. Waayo asalku ma qasriga mise waa itmaamka? Itmaamka asala sida jumhuurtu ay ku tageen hore ay u rajaxnay. Marka dee itmaamkii dhamaystirkii laga guurayo la rabo salaaddii in la qasriyo, dee niyo lagaga guuraa waa inay jirto. Ila nebigu alayh salatu salam wuxu uhi inama alacmaalu biniyat wa inama likuli imriin ma nawa. Wa shartu lqasri ayضa an laa yaktadiya, waa inaanu ku xidhan bimutimin, waa inaanu ku xidhan mid salaada dhamaystiraya, musaafir ha noqdo ama xaadir ha noqdo ama muqiim ha noqdee, fii juz'in qeyb dhexdeed, qeybtaasoo min asalaati ka mid a takbiirat lixraam ka soo gaadho. Allahu akbar markuu yidhi salaaddii uu xidhay buu kii salaada ku jiray ee salaada dhamaystirayey uu salaaddii ka baxay, qeyb salaada ka midaba ku xidhnaa soo ma ha, waa inuu salaada dhamaystiro. Oo ma odhan karo anigu labadaydii ma iska tukanaya, ama intuu la bilaabo ma odhan karo anuu markaan laba la tukado qasribaa i xidhanoo laba markaan la tukada waan ka goosanaya, ma odhan karo. Ibnu Cabaas waa ki yihi tilka sunatu Abilqaasim, qof salaada dhamaystiraya markuu lagu daba tukado in salaada la dhamaystira waa sunihii Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam. Imaamu Axmed baa wariyey. Falow nawaa hadduu niyoodo musaafirka aliqaamata buu niyooday nagaansho fi salaati fi atnaai sala, isagoo salaaddii ku jira, isagoo salaadiiba ku jira ayuu inuu muqiim noqdo oo afar iyo ka badan inuu joogo uu niyooday, manaa atama uu dhamaystiraya. Waayo shardigu muxuu ahaa? Salaadu inay safar ku dhammaato bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, dawaamu safari fi salaa. Iminkana dee salaadii qeyb ka mida buu muqiim noqday soo ma? Markaa dee iqaamadana xoog badan labada iyada xukunka qaadanaysa. Aw shaka ama wuu shakiyey halna waa ma niyooday alqasra gaabin am la, nima salaadda ma inaan gaabiyaabaa niyooday mise inaan dhamaystiro, wuu shakiyey, markaana atama u dhamaystiraya. Waayo shuruudda qasriga maxaa ka mid ahaa? Niyat lqasr fi lixraam, markuu salaada xidhanayo inuu qasri niyoodo. Qasrigiina waa kan ka shakiyey hadda, asalkuna dee waa inaanu niyoon. Ha mar haddii salaada qeyb ka midihii ay dhacday isagoo shaakana, qaybtaasi salaatu muqiim bay noqotay, ila asalkeedii bay unoqonaysaa, dee inta kalena way raacaysaa. Waaye uma dakara deeta wuu haddaanu xusuusanba qasri buu niyooday mise ma niyoon, ama wakti dheer kadib uu xusuusto, wuu dhamaystiraya iyada. Ishkaalku wuxuu imanaya uma dakara waa intaa dabeed wuu xusuustay qariiban, wakti dhow buu xusuustay anahu nawaa inuu qasri niyooday, aw taradada ama waa taraduday anahu yutimu am la, isagoo salaaddii ku jira nima dhamaystirtaa mise waad iska gaabisaa, atama wuu dhamaystirayaa. Aw hal imaamuhu muqiimun am laa, imaamkiisuma muqiim baa mise maaha buu ka shakiyey, atama afarta xaaladoodba afarta suuraba uu dhamaystiraya. Ta koobaad dee dawaamu safarkii baa maqan, ta labaadna niyatulqasrigii baa maqan, ta saddexaadna dee shaki baa meeshii jira oo wixii murakhiska ahaa ee salaada gaabinteeda u banaynayey ayuu xusuulka xaasilitaankiisi ka shakisan yahay. Mar haddii laga shakiyana asalkii baa loo noqonaya, asalkuna waa itmaam. Ta afraadna dee waxaa shardi ahaa cadamu liqtidaa bimutimin, mid salaada dhamaystiraya inaanu ku xidhan, haddana waa ka shakisan yahay.
Mar hadduu ka shakiyana asalkii baa loo noqonaya. Walow jahila, hadduu jaahil ka yahay niyata imaamihi, imaamkiisu wuxuu niyooday, oo fanawaa uu niyoodo, in qasara hadduu imaamku salaada gaabiyo qasartu waan gaabin, wa in atama hadduu dhamaystirana atmamtu waan dhamaystiri, saxa ay tacliiqu liniya, niyada mucallaqi way ansaxaysaa. Fain qasara hadduu imaamkii gaabiyana qasara uu gaabin, wain atama hadduu dhamaystira atama uu dhamaystiri. Ninkani imaamkii buu garan laayey, talow miyuu salaada dhamaystirayaa mise uu gaabinaya? Waana mid ay ka suurtoodo dee musaafira, dad musaafiriina. Waxa u banaan waxa uu niyeysanayo ee dhamaystir iyo gaabina inuu niyada imaamka ku calliqa u banaan. Imaamku wuxuu niyooday baa niyooday qasri iyo itmaam. Dabeeta hadhow xagga camalkana hadduu gaabiyana ula gaabin, ila waa kii niyadaba ku xidhae, haddii uu dhamaystirana uula dhamaystiri. Waaye daliil baanay masaladani leedahayoo xajatulwadaac markuu nebigu alayh isalatu salaam xajiyey, Anas bnu Malik wuxuu sheegay Cali oo ka soo xajiyayey Yaman, dee isgaadhsiiniyo telefoon lagu wada xidhiidhaana ma jirine, inuu yidhi ahlaltu bima ahalla bihi nabiyu alayh salatu slam, wuxuu nebigu ixraamtay baan ixraamtay. Hadduu nebigu xaj qura ixraamtay xaj qura, hadduu ixraamtay cumro qura cumro qura, hadduu xaj iyo cumro wada socdo ixraamtay xaj iyo cumro wada socdo. Dee nebiguna alayh salatu salaam arrinka noocaasiya waa ogaaday, kumana inkirin oo kuma odhan waxba kuguma ansaxayaan. Markaa taasi waxay daliil u noqotay in qofku camalkiisa xagga niyada uu ku calliqi karo, ku xidhi karo camalka cid uu ku dayanayo. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.